Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa war ka soo saartay warkii dhowaan kasoo baxay maamul goboleedka Puntland ee ku aadanaa imtixaanka Somaliland ee laga mamnuucay gobolka Sanaag. Somaliland ayaa ku tilmaamtay mid xagjirnimo hadalka kasoo yeeray maamul goboleedka Puntland, ayna tahay wax laga xumaado. Wasaaradda Waxbarashada ee Somaliland waxa ay u xil saaran tahay in bulshada aqoontooda iyo garaadkooda la kobciyo si horumar waara loo gaaro. 25kii sannadood ee ugu dambeeyey, imtixaanka shahaadiga waxaa si habsami leh loogaga qaadayay dhammaan ardayda wax ka barata gobolada iyo sidoo kale degmooyinka ah maamulka Somaliland. Waxaan baraha bulshada ku aragnay warqad sumadeedu ay tahay W/W/WTS 211 2021, kana soo baxday maamul goboleedka Puntland ee dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri warkan kasoo baxay wasaaradda waxbarashada ee maamulka Somaliland. Wasaaradda waxbarashada ee Somaliland waxay u aragtaa qoraalkaasi hadal xagjirnimo ah oo aanan sharciyad ku dhisnayn, oo haba yaraatee aan wax saameyn ah ku yeelan karin howlaha qaadista imtixaanka shahaadiga ee ardayda Somaliland, sida lagu yiri. Wasaaradda waxbarashada ee Somaliland waxay u aragtaa qoraalkaasi hadal xagjirnimo ah oo aanan sharci ku dhisnayn, oo haba yaraatee aan wax saameyn ah ku yeelan karin howlaha qaadista imtixaanka shahaadiga ee ardayda maamulka Somaliland.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.